Ilaah baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno dhaarta la dhaarinayo guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa oo muddo dheer la sugaayey, oo maalintii nala doortay ilaa hadda aan ku taaminaynay in guddigan uu yahay guddi lafdhabar u ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaag. Alxamdulilaah, maanta hadday soo gaartay, Ilaahay baa maanta kolleyba noo qoray inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno munaasabaddan. Waxaa weeye mas-uuliyad idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, carruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aad iyo aad u foolxun ummadda Soomaaliyeed, inay soo jiiday sharaf xumo oo sanad walbaba Transparency International aan ku mutaysanno inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqo badan, annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan ah, in nalagu tilmaamo waddanka ugu laalaabka badan, ugu tuugada badan. Runtii wax aada u foolxun wey. Waxaana qayb ka ah burburka aan ku jirnay muddo dheer oo systemkii dowliga ahaa uu nooga burburay. Waktigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horeeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weynna waxaa ka ah mas-uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin dadkii cadaalad laga soo dooranayay oo laga soo dooranayay dowladnimadeenna iyo magaceenna iyo qarannimadeenna inay hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Waa ognahay musuq maasuqa, annagu ma nihin dalka keliya ugu musuq maasuq badan ma nihin, laakiin waxaan nahay dalka marka la sheego ugu badan yaan nahay. Inta lagu soo xigta markaad fiirso xaaladday ku jiraan dowladeed, xaaladda nololeed ay ku jiraan, xaaladda amni ay ku jiraan, waxa weeye mid aada u hooseysa. Waxaana qayb ka ah markii dadka wixii loogu dhiibay mas-uuliyiinta loogu dhiibay oo siduu rabay ka yeelo. Keliya maaliyad ma aha eexda, maxaan ku idhahdaa, qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo, maxaa yeelay systemkii yuu burburinaya. Keliya ma aha lacag qaadasho, waxa weeye qofka marka mas-uuluu yahay oo darajo la siiyo, darajadii uusan garanayn waxay tahay, hadday tahay aqoon, hadday tahay kartina uusan u lahayn. Macnaheedu waxa weye waa system isburburinaya. Taasna waxay ku timaadaa annagu waxaan nahay dad qabiilo u samaysan, qabiilo u samaysan. Marka qofka in loogu eexdo keliya waa kugu qabiil oo aadan fiirin hay-addan yaa kor u qaadi karaa sharafka hay-addan iyo magaceeda, yaa kor u qaadi karaa, aan loo fiirin hay-addan yaa socodsiin kara, aan loo fiirin oo ka shaqaysiin kara, ee loo fiiriyo yaa wax tari kartaa. Oo qofku wax la taraayo haddii saaxiibtinimo weliba ay yar tahay ayna u badan tahay qabiil in wax lagu siiyo, qofkaasi uusan waxba ka qaban karin shaqadii loo dhiibay, isagana ay dhib ku tahay, hay-addiina ay dhib ku tahay iyo horumarkeedii. Intaas weeye waxaa la rabo. Ma aha inaad suulinaysaan oo ka tirtiraysaan, waktigay qaadanaysaa, maxaa yeelay systemkeena saan sheegay muddo dheer iyo dhulka yaallay burbursanaa. In aad bilaawdaan marka.
Inaad systemka la saxo oo systemka laisku shaqaaleeyo, la raaco si maxaan ku irahdaa procedurekii ama qaabkii hanaankii la dhigtay, hadday tahay imtixaan, hadday tahay qofkaasi khibrad in lagu qaato, hadday tahay qofkaasi inuu muddo dheer meesha ka shaqeynayay uu ka horeeyo dadka kale. Hadba systemka yaalla iyo xeerka yaalla in la marsiiyo qof kasta. Tan dhaqaalaha waa noogu daranta oo aada mooddo qofka hantida ummadda Soomaaliyeed sida shaksiga u isticmaalayo, inkastoo diinteennu ay mamnuucday uu qofka xalaalaysto oo ila tahay wax caadi ah. Macnaheedu waxa weeye marka haddii qof walba marka meesha uu joogo ku takrifalo, uu sida uu rabo u yeelo, wax naga dhexeeyana ay dowlad tahay, dowladdaas ma dhismayso, meel xun iyay ooleysaa, hadday tahay amnigeeda, hadday tahay adeegga aan bixinayno, intoo idilba waxay ooleysaa meel aad iyo aad u hooseysa. Maxaa yeelay haddii dowladnimadu aysan dhaqaalihii loogu talagalay aan la gelin oo dhaqaalihii loogu talagalay si khalad ah loo isticmaalo, waxaa imaanaysa marka hay-adihii inaysan kobcin oo aysan hana qaadin oo aysan qaan gaarin yaa imaanaysa. Musuq maasuqa waddamo badan buu hareeyey, ha ugu badnaadaan kuwa qaaradda, waana kuwa gacanta la siiyo oo laga yaabo dowlado shisheeye oo ama ha ahaadaan Yurub ama America ha ahaadaan ay ka sugaan handout, gacan ay ka sugaan oo la kabo. Waxaa laga yaabaa dalkaasi inuu ka qanisan yahay waddankaas Yurub ku yaalla 1000 jeer inuu ka qanisan yahay, laakiin waxaa la isku dhaafay systemka waddankaasi bixinaya mucaawinada oo yar inuu ka system wanaagsan yahay oo ka nidaamsan yahay, ummaddiisuna ay ku kalsoon tahay, canshuurtii la aruuriyo iyo wax alla wixii dakhli soo gala dowladda la yaqaano meesha ku baxayso, miisaaniyadda sida ay maxaan ku idhaahdaa loo qoro ay tahay wax qof walba og yahay, sida loo kharash garayana qof walba og yahay. Wixii ka soo haro yaa laga yaabaa marka waddamadaas musuq maasuqa ku jira inay ku kaalmeeyaan, oo laga yaabo inay iyagu ka khayraad badan yihiin, 1000 jeer ka khayraad badan yihiin, laakiin khayraadkooda iyo dakhligooda wuxuu ku baaba'ay wax shaksi jeebkiisa galaya ama nin madax ah oo dad wanaagsan aan shaqaalaynayn oo ku shaqaalaysiinaya, saan sheegay, dad u dhow ama favoritism wax la yidhaahdo ugu eexanayo, uusan fiirinaynin danta hay-adda ama danta dowladda ama danta qaranka uusan fiirinayn. Marka runtii waxaa halkan idin hor yaalla mas-uuliyad aad iyo aad u culus, waddan runtii systemkiisu uu aada u jilicsan yahay oo kabasho kusoo jira, dad dowladnimadu muddo badan ay ka maqnayd, dad aada iyo aad u baahan oo leh maantaad waxaad heshay fursad ay ka faa'iideyso weeye waxa aad idinka laidiin diray oo aad xisaabinaysaan. Haddii idinku dadkii baad ka timaadeen, dadka bannaanka ugama imaadeen, ugama aydan imaanin. Intaas aan sheegay iyada naftigeeda waa laidinku dayaya, waa laidinku dayi, waxaa laidinku dayayaa in dhaqaale laydinku dayo, in siyaalo kale laydinla xaalo, si qofna aada ugu adkaysaan, qofna aada ugu fudaysaan. Taasna cadaalad ma aha. Cadaaladda waxaa weeye in meel alla meeshaad ka aragtaan khalad inaad sidii Ilaahay idinkugu ogyahay aada qabataan, oo weliba aad ka bilowdaan madaxda ugu sarreysa, aad ka bilowdaan, aydan masaakiinta iyo dadka hoose aydan ku mashquulin, oo aad ka bilowdaan dadka ugu sarreeya oo aad isleedihiin waxaa laga yaabaa inay ku jiraan khaldaad fara badan. Waxa weeye waa idin runtii idinku hambalyanayaa, ugu dambeyntii waa idinku hambalyanayaa mas-uuliyaddan culus oo laydin saaray. Ilaahay ha idin fududeeyo. Annagana waxaan isku dayeynaa hay-adaha dowladda qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida booliiska ugu horeeyo iyo hay-adaha kale iyo wasaaradaha, in gacan laydin siiyo oo aan laydinla challenge garaynin, laydin fududeeyo Hawshiina laidin fududeeyo si dalkan magac xumada iyo horumar la'aanta iyo dhibaatada iyo khilaafaadka iyo conflictiga ay aasaas u tahay musuq maasuq. Musuq maasuqu dowladu dumiyaa. Intaad aragteen dowladu intaad dumaysa waxay ku dumeen maamul xumo oo ay hoos timaado eex iyo lunsasho hantida ummadda u dhexaysa, ummadda iska leeyihiin. Marka hawl culus baa idinka horeysa, annagu gacan baan idinka siinaynaa wax alla wixii aad u baahan tihiin oo karaankeenna ah. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad tihiin dad hufan, dad Ilaahay ka baqaaya, dad daacad dalkooda u ah, dad magac xumada iyo sharaf xumada dalkan haysata ay dhibayso oo u diyaarsan in ay Soomaaliya ka dhigaan waddan wanaagsan oo nadiif ah oo adduunka oo dhan uu aamini karo. Waxaan ka wadaa aamini karo waddan musuq maasuq hareeyey investment laguma sameeyo, maalgashi laguma sameeyo. Marka waxaa maalgashigu iyo dhaqaalaha keenaya dadkaas inay yihiin guud ahaan mujtamacaas mujtamac nadiif ah oo lala macaamili karo oo aan wax ka soo noqonayn. Mas'uuliyaddaas idinka keliyeeda ma saarna, annagoo dhan waana saaran tahay, laakiin idinkay shaqadiina tahay. Allah idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.